Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, safiiro ayaa ka qayb galay dabaaldega sanad guurada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, loogana hadlayay xiriirka muddada soo jiitamayay ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoona markaasi sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yar Cali. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa sheegay in tan iyo markii uu soo bilowday xiriirka labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya waxay markaasi ka caawiyeen 80 mashruuc oo ugu horeeyay kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, beeraha, sida dhismaha jidadka, barkadaha, garoon, tiyaatarka, hosbitaal, mashruuc iyo biyogelinta. Khudbadaha markii la gaaray waxaa ugu horeyn warfidiyeen kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo ka qayb galay xafladda 60 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Shiinaha, ayaa ugu horeyn xafladda ka sheegay salaan uu ugu wado gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Intaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu carabka ku dhuftay taariikhda dheer ee u dhexeysa xiriirka labada dal, wuxuuna tusaale usoo qaatay in 690 sano ka hor uu Siciid of Muqdisho uu magaalada Muqdisho ka tegay uu gaaray dalka China, kaas oo noqday qofkii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo barta luuqadda Mandarinka ee Shiinaha looga hadlo. Ilaa iyo maanta Siciid of Muqdisho loo tixgeliyo, ayuu yiri, inuu ahaa qofkii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo safiirka noqda China. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: magaalada Muqdisho oo aan halkan ku matalayo waxay diyaar u tahay inay ka faa'iideysato khibradda dalweynaha Shiinaha. Ugu dambeyn, gudoomiye Caliyare ayaa hambalyada sanad guurada daraaddeed u rajeeyay in cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee China iyo Soomaaliya uu noqdo mid waara oo guuleysta.
Meeshaan maanta waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno 60 sanad guridii ka soo wareegtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladeed ee walaalaha iyo saaxiibada ah, China iyo Soomaaliya. Sida aan halkan ku sheegnay, muddo fog ka hor, 690 sano ka hor, ayuu aqoon-yahan Soomaaliyeed oo magaaladan aan halkan ku matalayo ka tegey oo la yidhahdo Siciid Muqdisho wuxuu u safray dalka China, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee barto luuqadda Mandarinka ee Jiniiska. Sidoo kale waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa safiirka ugu horreeyey ee Afrikaana ee la aqoonsado. Dhanka Soomaaliyana waxaa jiray xiriir China iyo annaga noo dhexeeyey oo ka bilowday beeyada iyo muxuu ahaa libanka iyo waxyaabaha. Marka xiriir weyn oo walaalnimo oo saaxiibtinimo oo labada dowladood 60 sanad guuridii ka soo wareegtay in loo dabaaldego, ka magaalo ahaan, ka caasimad ahaan, waxay sharaf weyn noogu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno. Ku soo dhowaada Muqdisho. Xiriirka labada wadan ha waaro, ha jiro, ha guulaysto. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cabdulaahi Siraaji, oo markaasi munaasabadda ka jeediyey khudbad uu wakiil ugu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Long-standing friendly relationship and good cooperation between the Federal Republic of Somalia and People's Republic of China have continuously.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Duba, ayaana sheegay in labada dal xiriirkooda uu soo jiray sanado badan, islamarkaana mashruucyo muhiim ah dalka ay ka hirgeliyeen.
Waa maalin runtii qiimo leh oo aad u qiimo badan. 14-kii Disembar ayuu xiriirku bilowday, ilaa haddana wuxuu socdaa sida ugu fiican. Mashaariicda ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya ay muraayadda u ah ee infrastructure-ka ah waxaa qayb weyn ka qaatay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha.
Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa sheegay in tan iyo markii uu soo bilowday xiriirka labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya waxay markaasi ka caawiyeen 80 mashruuc oo ugu horeeyay kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, beeraha, sida dhismaha jidadka.
China and Somalia has always trusted each other politically and treated each other equally. Somalia firmly supports China's restoration of its legitimate.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso.
Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.